Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 12-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 25-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaada Xisbullahi sidoo kale Israel, iyagoo dagaalo culusna ay ka socdaan koonfurta Lubnaan. Ayaa militariga Israel waxa uu qirtay in ilaa sideed askari oo kamid ah ciidankooda lagu dhaawacay saddex isku horimaad oo ay la galeen dagaalamayaasha Xisbullah intii lagu jiray howlgal ay ciidamada Israel ku galeen waqooyiga webiga Litani ee koonfurta wadanka Lubnaan saacadihii lasoo dhaafay, sida ay baahiyeen maanta warbaahinta gudaha Israel iyo ilo kale oo rasmi ah. Raadiyaha ciidanka Israel iyo telefishinka kanaalka 14aad ayaa sheegay in dhaawacyadu ay ka dhasheen ilaa saddex dagaal oo foolka fool ah, kuwaasi oo dhex maray ciidamada Israel iyo dagaalamayaasha Xisbullah.
Iska horimaadyadu waxay qarxeen kadib markii ciidamada guutada Golani, gaar ahaan cutubka Eagles, ay ka gudbeen webiga Litani, iyagoo isku dayey in ay galaan tuulada bariga ku taalla ee Zuter oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta xadka Israa'iil, iyagoo doonayay in ay burburiyaan goobaha laga galo gantaallada, sida uu sheegay raadiyaha militariga Israa'iil. Ilawareed reer Lubnaan ah ayaa saxaafadda u sheegay in ciidamada Israa'iil lagu qasbay in ay dib u gurtaan kadib markii jilibka ay aasteen weeraryahanada Xisbullahi, gaar ahaan guutada Radwan ee aadka u tababaran. Waxaana dagaaladu ay ka dhaceen goobahaasi saddex mar, iyadoo saddexdii jeerba ciidanka Israa'iil dib loo waabiyey ayna ku qasbanaadeen inay ka baxaan goobihii laysku haleelay.
Howlgalkan oo socday qiyaastii toddobaad ayaa sababay dhaawaca tiro askar ah, halka telefishinka kanaalka 14aadna uu sheegay in sideed askari oo Israa'iili ah ay ku dhaawacmeen iska horimaadyada ay la galeen dagaalamayaasha Xisbullah, balse telefishinku ma uusan shaacin waqtiga saxda ah ee khasaaraha ama taariikhda howlgalka, iyagoo sheegay in arrintu ahayd sir islamarkaana aan la ogolayn in la baahiyo ilaa maanta. Ma jiro war rasmi ah oo Xisbullah kasoo baxay oo la xiriira dagaaladan ay la galeen ciidamada Israel oo lagu tilmaamay kuwii uga adkaa tan iyo markii colaadu ay qaraxday 2dii bishii Maaj ee sanadkan.
Isla warka colaadan, wakaaladda wararka qaranka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in weerar diyaarad aan duuliyo lahayn oo Israa'iil leedahay laga fuliyey koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay in la beegsaday gaari marayay bartamaha magaalada Daweer ee koonfurta Lubnaan, waxaana lagu dilay saddex qof. Wakaaladdu waxay sheegtay in gaariga la beegsaday uu siday qof dhaawac ka soo gaaray weerar hore oo Israa'iil ay fulisay, uuna ku sii socday gaarigu cisbitaal ku yaal magaalada Nabatiya.
War kale oo la xiriira isla arrimahan, xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim ayaa sheegay in Xisbullah aysan ka bixi doonin furinta dagaalka, islamarkaana ay jahanamo u diri doonaan dhammaan ciidamada Israel. Qaasim ayaa sheegay inay wajahayaan duulaan Israa'iil iyo Maraykanka ay kusoo qaadeen, kuwaasi oo doonaya in Lubnaan lagaga dhigo qeyb ka mid ah waxa uu ugu yeeray Israa'iisha weyn, waxaana uu sheegay inaysan isdhiibi doonin islamarkaana ay sii wadi doonaan difaaca Lubnaan. Waxa uu sidoo kale sheegay Naciim Qaasim in heshiis kasta oo dhex mara Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo ay ku jirto joojinta gardarada ka dhanka ah Lubnaan uu yahay kaarka ugu awooda badan ee lagu joojin karo duulaankan.
Waa tahay. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Afhayeenka guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Ibrahim Rezai, ayaa maantay daboolka ka qaaday in Tehraan ay kobcin karto yuraniyamkeeda 90% haddii dalka lagu soo qaado weerar cusub. Rezai ayaa fariintan ku qoray baraha bulshada internetka, wuxuuna yidhi: "Kobcinta 90% waxay noqon kartaa mid ka mid ah xulashooyinka Iiraan haddii weerar kale uu dhaco."
Hadalka Ibrahim Razai ayaa kusoo aadaya kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay abuureen hadalhayn cusub oo ku saabsan suurtagalnimada duulaan militari oo gaar ah oo gudaha Iiraan laga fuliyo si loo soo helo kaydka uraniumka ee heerka sare ah, islamarkaana Iiraan ay kordhisay. Waxaana sidoo kale tani ay kusoo aadeysaa iyadoo Trump uu ku gacan seeray jawaabtii Iiraan ay ka bixisay hindisaha Mareykanka ee heshiis looga gaari karo colaada Bariga Dhexe.
Wararka Iiraan aynu kusii soconne. Wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee Faris ayaa ka soo xigatay ciidamada badda ee qaybta ka ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC in doon nuuca dheereeya oo Maraykanku leeyahay ay isku dayday inay ka gudubto marinbiyoodka Hormuus, balse laga war helay, kadibna ay jihada badashay kadib markii rasaas dignina lagu furay.
War kale oo arrimahan la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa si aad ugu beenisay warbixin telefishinka CBS uu baahiyey oo sheegaysay in diyaarado dagaal oo Iiraan leedahay ay ku sugan yihiin saldhigga ciidamada cirka ee Noorqaan ee dalka Bakistan. Wasaaraddu waxa ay xusay in diyaaradaha Iiraan ay yimaadeen Bakistan xilligii xabajoojinta, islamarkaana Bakistan ay weli ka go-an tahay taageerida dadaalada wadahadalka iyo sidoo kale xalalka xasiloonida loogu raadinayo gobolka Bariga Dhexe. Waagan xagga Mawlid iyo falanqeynta aynu markaan qoransano. Mawlid, hadalka culus ee kasoo yeeray Iiraan ee ku saabsan in uraniumka la teeye la gaarsiin doono ilaa heer 90% ah, bal hadalkaasi muxuu ka macno yahay?
Runtii hadalkan waa hadal aada u culus, weliba iyadoo xiisaddu ay taagan tahay. Dabcan arrintan marka laga tago hadalkan inuu kasoo yeeray mas-uulkan sare oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Iiraan, Ibrahim Rizai, ninkanna waxaa lagu yaqaanaa hadal ad adag. Waxaa jirtay in xitaa khubro Amerikaan ah iyo kuwa Israa'iiliin ah ay ka digayeen dagaal Iiraan lala galo oo dambe inuu ku riixi karo inay samaysato hub nuclear. Marka laga tago hadalkiisana, xitaa aragtidan waxaa qaba xubno badan oo ka mid ah baarlamaanka Iiraan iyo mas-uuliyiinta sarsare iyo qaybo ka mid ah ciidamada, kuwaasi oo muddo dheer ku taamayey in waddanka uu yeesho hub nuclear ah. Sidaynu la soconno, muddo 20 sano ka badan Iiraan waxaa ka jirtay fadwo uu soo saaray hogaamiyihii hore ee Iiraan ee la dilay, Ayatullahi Cali Khamenei, waxaanu ku mamnuucay fadwadaasi in Iiraan ay samaysato hubka wax gumaada, isagoo sheegaya arrintaas inay tahay arrin salka ku haysa shareecada Islaamka iyo qiyamka diinta Islaamka, isagoo ula jeeda inaysan habboonayn hubka wax gumaada ama bini aadamka sida xun u gumaada inaysan Iiraan u baahnayn inay samaysato. Walow xitaa markuu noolaa iyo colaadan ka horba dood weyn ay jirtay iyo guux weyn oo gudaha Iiraan kasoo yeerayay, xitaa baarlamaanka xubno ka mid ah oo lagu tiriyo kuwa dhiigooda kulul yahay in ay doonayaan in arrintan laga dhabeeyo oo ay ku riixayeen hogaamiyaha sare in laga laabto fadwadaasi. Marka arrinta ma ahan arrin cusub, waa la filayey, laakiin waa hadal aad u weyn. Iiraanna hadda waxay haysataa 60% uraniumkeeda, oo waxay kordhisay muddadaasi laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo haatan. Muddo ka yar 10 sano ayay waxay ku gaartay 60% inay tayayso. Tayayntan waxaa laga hadlayaa inta nadiifka laga dhigay. Uraniumka Iiraan waa kumaan kun oo kilogram ayay haysataa, laakiin inta la tayey waa 440 kilogram. Markii hore waxay haysatay 3.67%, taasi oo lagu xadiday heshiiskii loo yaqiin JCPOA oo xilligaasi dhex maray shan lagu daray hal, oo loola jeedo shanta wadan ee golaha ammaanka rigliga ah iyo Jarmalka. Heshiiskaas marka wuxuu dhigayay Iiraan inay ku ekaato 3.67% oo markaas loo adeegsado xagga warshadaha iyo sidoo kale arrimaha tamarta iyo cilmi baarista. Laakiin heshiiskaasi markii uu burburay oo Donald Trump muddaxileedkiisii hore uu ka baxay, Iiraaniyiintu ayaguna lugtay fureen bacdamaa dabarkii iyo seetada ku xirnaa laga furay ama Trump uu ka baxay heshiiskii. Sidaas ayay waxay ku gaarsiiyeen 440 kilogram oo uranium nadiif ah oo iminka gacanta ay ku hayaan, inkastoo Donald Trump uu leeyahay xarumihii aynu burburinay ayuu ku hoos jiraa, dusheena ka ilaalinayna, labana soo saari karo, laakiin.
Suurtagal waxa ah Iiraaniyiintu inay ka saareenba oo meel hore ay meel kale ay geysteen uraniumkaasi oo la hodmiyey. Arrintu marka hadda uu ka hadlaya Ibrahim Rizai waxa weeyaan arrin halisteeda leh. Dad badan waxay yidhaahdeen markii la dilay Cali Khamenei oo wiilkiisa lagu bedelay Mujtaba Khamenei, Maraykanka iyo Israa'iil waxay albaabka u fureen Iiraan inay yeelato hub nuclear, maxaa yeelay ninkii ka soo horjeeday arrinkaasi ayay dileen. Nin waxaa dhici karta marka aragtidaasi qaba inuu xukunka qabtay oo loola jeedo wiilkiisa. Arrintaana marka way iskeenaysaa saadaashii khubaradu ay sheegaysay iyo wixii laga hadlayey iyo hadalkan maanta soo yeeray, intuba waxay muujinayaan xaaladdu inay isbedeli karto oo ay suurtagal ba tahayba xitaa tijaabo inay samayso dhowaan Iiraan. Ma caddayn karna, laakiin waa suurtagal ayaa la leeyahay.